Maxaa ka jira in Madaxweyne Ciro uu safar ku tegay Israa'il? Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safar ku tegay Israa'il. Wararkaas oo maalmihii ugu dambeeyey si aada u qabsaday baraha bulshada, xilli ay soo baxeen xogo dhanka diblomaasiyadda ah oo shaki dhaliyey. Hadalhayntan ayaa soo xoogeysatay Axaddii 18-kii Janawari, kadib markii qoraal lagu daabacay barta X akoon magaciisu uu ahaa Rabbi Avi Hersi uu sheegay in Madaxweyne Ciro uu gaaray Israa'il si uu u dhammaystiro heshiiska Abraham Accords. Si kastaba ha ahaatee, akoonkaasi oo isticmaalayay sawirka falanqeeyo siyaasadeed oo Soomaali ah ayaa markii dambe hawada laga saaray, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen mid marin habaabin ah, islamarkaasna aan lagu kalsoonaan karin. Inkastoo isha warkaasi ay noqotay mid shaki weyn la geliyey, haddana xogaha diblomaasiyadeed ee la helayo ayaa muujiyey dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Diyaarad khaas ah oo nooceedu yahay Hawker 800 XB T7 NKX ayaa la xaqiijiyey in Axaddii ay kasoo duushay garoonka Ben Gurion Israel, iyada oo soo martay hawada Itoobiya kuna degtay magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay xukuumadaha Hargeysa iyo Tel Aviv oo ku saabsan cidda saarnayd diyaaraddaasi ama ujeeddada safarka. Mas-uuliyiinta Somaliland weli wax jawaab ah kama aysan bixinin hadalhayntan. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo Madaxweyne Ciro ay yeesheen wadahadal telefoon, kaas oo aqoonsigu ku siiyey in Somaliland ay tahay dal madax bannaana. Israa'il oo aada uga walaacsan tallaabooyinka ay Masar ka wado Geeska Afrika. Warbixinno ay baahiyeen warbaahinta Israa'il ayaa ka digaya in Masar ay ballaarinayso joogitaankeeda milatari iyo midkeeda amni ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Tallaabadan oo lagu sheegay mid jawaab toos u ah waxa Qaahira ay u aragto saameynta sii kordhaysa ee Israa'il ay ku leedahay gobolka. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey telefishinka ku hadla afka Cibraaniga ee i24 News, Masar waxa ay sare u qaaday lugta ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya kadib markii ay Israa'il aqoonsatay maamulka gooniyo goosadka ah ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqaas aqoonsiga waxaa la sheegay in hay-adaha amniga ee Masar ay u arkaan khatar toos ah oo ku wajahan xasiloonida gobolka iyo danaha istaraatiijiyadeed ee Masar. Ilo dhanka amniga ah oo Israa'iiliyiin ah laguna xusay warbixinta ayaa sheegay in Masar ay xoogga saarayso taageerada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada Masar ayaa lagu sheegay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo ka hortagga cawaaqib xumo dhanka amniga ah oo ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada Israa'il ee Geeska Afrika. Warbixinta waxay intaasi ku dartay in saraakiisha Masar ay aaminsan yihiin in aqoonsiga Israa'il ee Somaliland uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo Yahuuddu ku doonayso inay saldhig istaraatiijiyadeed uga samaysato agagaarka marinka Baabal Mandab iyo Badda Cas, kuwaas oo halbowle u ah amniga badaha ee Masar. Waxaa kale oo jirta in cabsi ay Qaahiro ka qabto in Israa'il ay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay Itoobiya xilli xiriirka Masar iyo Addis Ababa uu aad u xun yahay sababo la xiriira biyo xireenka webiga Niil. Isagoo la hadlayay kanaalka falanqeeyo Israa'iili ah oo lagu magacaabo Edi Cohen ayaa Israa'il ku tilmaamay awood weyn, super power, oo doonaysa inay saameynteeda ku fidiso meel ka baxsan Bariga Dhexe ilaa gudaha Afrika si ay ugu dhowaato cadowgeeda, ayuu yidhi. Warbixintu waxa ay xustay in Masar ay bilowday in ciidamo iyo la taliyayaal milatari ay u dirto Soomaaliya horaantii 2024-kii kadib heshiis difaac oo dhex maray labada dal. Wixii intaasi ka dambeeyey, Qaahira waxa ay Muqdisho siisay taageero amni iyo mid saad ah, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Qiyaaso dhanka amniga ah oo i24 News uu soo xigtay ayaa tirada ciidamada Masar ee hadda ka howlgala Soomaaliya ku sheegay dhowr kun, kuwaas oo ku jooga heshiisyo labageesood ah iyo qaybo ka mid ah howlgallada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Muxuu yahay guddiga nabadda ee uu dhisay Trump? Hindisaha uu Madaxweyne Donald Trump ku magacaabay guddiga nabadda, Peace of Board, ayaa lagu sheegay inuu la tartami karo Qaramada Midoobay, islamarkaasna uu dhexdhexaadin karo khilaafaad caalami ah, sida ku cad nuqul ka mid ah axdigiisa, sida ay sheegtay Middle East Eye. Hay-addan ayaa markii hore loo maleeyey inay qayb ka tahay dadaalka Trump ee lagu dhisayo hannaan maamul oo cusub oo loogu talagalay marinka Gaza kadib dagaalkii 2da sano socday ee Israa'il, kaas oo si weyn u burburiyey dhulkaasi. Ha yeeshee, qoraalka axdiga guddiga, kaas oo aan xusin magaalada Gaza, ayaa ku baaqaya in la dhiso hay-ad caalami ah oo nabad dhisid ah oo ka dabacsan kana wax ku oolsan tan hadda jirta, taasoo muujinaysa in doorkeedu uu ka ballaaran yahay oo keliya Gaza. Awoodda guddiga nabadda waa hay-ad caalami ah oo ujeedadeedu tahay kor u qaadidda xasiloonida, soo celinta maamul sharciyeysan oo lagu kalsoonaan karo iyo xaqiijinta nabad waarta meelaha ay saameeyeen colaadaha islamarkaasna ay ka jiraan khataraha, ayaa lagu yiri axdiga. Nabad waarta waxay u baahan tahay garasho wax ku ool ah, xalal caqli ku dhisan iyo geesinimo looga gudbi karo hay-adaha marar badan fashilmay, ayaa sidoo kale lagu yiri axdiga.
Axdiga waxa uu Trump siinayaa awood ballaaran oo ah guddoomiyaha guddiga nabadda, oo ay ku jirto awoodda uu ku magacaabi karo kuna eryi karo dalalka xubnaha ka ah. Go-aankana waxaa la baabi'in karaa oo keliya haddii guddiga laba meelood meel ay isku raacaan. Dalalka guddigan ku biiri karaa waxay xilka hayn doonaan muddo 3 sano ah, waa haddii aanay ku deeqin in ka badan $1 bilyan sanadka ugu horeeya ee howlgalka guddiga, sida ku cad axdiga. Tan iyo markii la shaaciyey, madax badan oo dowlado kala duwan ah ayaa lagu casuumay inay ku biiraan, iyadoo ilo xog ogaal ah ay shabakada Middle East Eye u sheegeen in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee lagu casuumo. 18-kii Janawari, waa 2 maalmood ka hor uun, Masar, Hindiya, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ahaa tobanaan dal oo la sheegay in lagu casuumay, ayna hadda ka fiirsanayaan arrintan. Ha yeeshee, ilaa iyo 19-kii Janawari oo ku beegnayd shalayto, lama xaqiijinin in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sidoo kale lagu casuumay iyo in kale. Waa maxay guddiga fulinta ee aasaaska Gaza? Waxa uu hoos yimaadaa guddiga nabadda qaab dhismeedka hay-adeed, waxaana ku jira guddiga fulinta ee aasaaska Gaza. Aqalka Cad ayaa 16-kii Janawari shaaciyey guddigan, isagoo sheegay inuu hogaamin doono wejiga xiga ee maamulidda iyo dib u dhiska dhulka dagaaladu ay burburiyeen ee Gaza. Aqalka Cad waxa uu sheegay in guddigan oo ka kooban toddoba xubnood ay yihiin shakhsiyaad leh khibrad dhanka diblomaasiyadda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda dhaqaale. Xubin kasta ayaa la filayaa inay mas-uul ka noqoto waax muhiim u ah xasilinta Gaza, oo ay ka mid yihiin dhismaha awoodda maamulka, xiriirka gobolka, dib u dhiska, soo jiidashada maalgashiga iyo maalgelin ballaaran iyo soo ururinta ra'samaalka, ayaa lagu yidhi axdiga. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda lama cadaynin cidda qaabilsan waax walba. Aqalka Cad waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay magacaabista laba taliyo sare oo muran dhalisay, kuwaas oo hoos imaan doona guddiga, islamarkaasna maamuli doona howl maalmeedka iyo istaraatiijiyadda. Sidoo kale waxaa la magacaabay wakiilka sare ee Gaza, xubnaha guddiga fulinta Gaza iyo taliyaha ciidanka caalamiga ah ee xasilinta ISF, waana hay-ad muddo bilo ah uu ku jiray mugdi qaabdhismeedkeeda. Ku dhawaaqistaas ayaa dhalisay dhaliilo xoogan oo ka yimid falanqeeyayaal Falastiini ah iyo ururo xuquuqda aadanaha ah, kuwaasoo tilmaamay in uusan midkoodna ahayn Falastiini guddiga la magacaabay, islamarkaasna inta badan xubnaha ay u dhow yihiin dhanka Israa'iil. Xamaas wax jawaaba kama aysan bixinin, inkastoo ay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka tanaasusho maamulka Gaza sida ku cad qorshihii Trump ee Oktoobar. Ha yeeshee, ururka Islamic Jihaad ee ah kan labaad ee ugu awooda badan Falastiin marka laga soo tago Xamaas ayaa dhaleeceeyey guddiga, isagoo ku sheegay in magacaabistu la jaanqaadayso shuruudaha Israa'iil, islamarkaasna u adeegayo danaha Israa'iil. Yaa ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga fulinta waxaa loogu yeeray? Marco Rubio, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka, taageero adag oo Israa'iil ah. Jared Kushner, soddonka Trump, naqshadeeyihii qorshihii sida weyn loo dhaleeceeyey ee heshiiska qarniga. Sidoo kale waxaa ka mid ah guddiga Steve Witkoff, ganacsade leh hanti maguurto ah oo door ka qaatay heshiiska xabad joojinta. Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee UK, doorkiisii Bariga Dhexe si weyn ayaa loo dhaliilay, isaguna guddiga ayuu ka mid yahay. Ajay Banga, madaxweynaha Bangiga Adduunka, khabiir dhaqaale, isagana guddiga ayuu xubin ka yahay. Mark Rowan, nin lagu magacaabo ganacsade maalqabeen ah, taageero muuqda oo Israa'iil ah oo aana gaban, ayaa sidoo kale guddiga ka mid ah. Robert Gabriel, la taliye hore oo Trump ah, si weyn looma yaqaana ninkan, isagana guddiga ayuu ka mid yahay la taliyayaasha sare ee guddiga nabadda. Aqalka Cad waxa uu magacaabay Aryeh Lightstone iyo Josh Greenbaum inay maamulaan howlmaalmeedka guddiga. Labaduba waxa ay si dhow ula xiriiraan qorshayaasha Trump ee Gaza iyo siyaasadaha taageera Israel. Wakiilka sare ee Gaza waxaa loo magacaabay Nikolai Mladenov, ninka lagu magacaabo, wakiil hore oo Qaramada Midoobay ah, kaasi oo noqon doona xiriiriyaha u dhexeeya guddiga fulinta Gaza iyo guddiga qaranka ee maamulka Gaza. Guddiga qaranka ee maamulka Gaza waxaa la aasaasay Oktoobar, waxaana hogaamin doona Cali Shaath, wasiir ku-xigeen hore oo Falastiini ah. Guddigan waxa uu sheegay inuu diiradda saari doono soo celinta adeegyada aasaasiga ah, amniga iyo dib u dhiska Gaza, kaabayaasha iyo ruuxda labadaba, sida uu hadalka u dhigay. Seth waxa uu sheegay: "Annaga oo ka hoos shaqaynayna guddiga nabadda ee uu guddoomiye madaxweyne Donald Trump, ujeedadeennu waa inaan dib u dhisno Gaza. Ma ahan oo keliya dhismayaal caadi ah, balse sidoo kale waxaan dhisi doonaa ruuxda," ayuu yidhi.